Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku eedeeya wadamada reer Yurub in ay weli sii iibsanayaan saliidda Ruushka. Waraysi uu siiyey idaacadda BBC da, madaxweyne Volodymyr Zelensky wuxuu si gaara u xusay wadamada kale ah Jarmalka iyo Hungary, isagoo ku eedeeyay in ay xanibeen dadaalada lagu doonayo in lagu cunaqabateeyo iibka tamarta, taasoo uu Ruushka ka dhigaya ilaa iyo 250 bilyan. Waxaa jira niyad jab isa soo taraya oo ka dhex jira hoggaanka Ukraine ee Berlin, kaas oo taageeray cunaqabateynta qaar ka mid a waddanka Ruushka, laakiin ilaa iyo hadda way kasoo horjeedaan baaqyada lagu taageerayo tallaabo adag oo ku saabsan iibinta saliidda. Qaar ka mid a saaxiibadayada iyo la howlgalayaasheenna waxay fahmeen in hadda ay tahay waqti ka duwan, in aysan hadda ahayn arrin ganacsi iyo lacag, Master Zelenski ayaa sheegay isagoo ku sugan qolkiisa oo ku yaala caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku celiyey baaq ku saabsan in hub badan la geeyo dalka Ukraine, isagoo sheegay in ay si deg dega ugu baahan yihiin saadka si ay isaga caabiyaan weerarka Ruushka. Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, qaar ka mid a dalalka Yurub waxay isku dayayaan in ay na caawiyaan, laakiin waxaan uga baahannahay si dhaqsi leh, ayuu yidhi Master Zelenski oo ah madaxweynaha dalka Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu weli si aada ugu baahan yahay hubka reer galbeedka. Ciidamada Ruushka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dib uga gurtay agagaarka caasimada Ukraine ee Kiev iyo qeybaha kale ee bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi, oo sida muuqata ka tanaasulay isku daygii ahaa in ay xoog ku qabsadaan dhammaan Ukraine. Balse waxaa jirta cabsi hadda laga qabo dagaal dhiig badan ku daato oo daba dheeraada in uu ka dhaco bariga iyo koonfurta dalka, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dib u saaray ololihiisa military ee uu ku doonayo in uu ku qabsado dhul badan. Magaalada dekeda leh ee Mariupol oo ku taal koonfurta oo ah yool istaraatiiji ayaa durbadiiba waxaa burburiyey duqeymo toddobaadyo ah oo Ruushka ka geystay halkaas. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in uu u maleynayo in tobannaan kun lagu dilay magaalada. Waxaan sidoo kale haynaa xogta in tobannaan kun ay dhinteen, qaar badanna la waayay, ayuu yidhi. Waan ognahay in dukumentigoodii la bedelay, waxaa la siiyey baasabooro Ruusha, waxaana si qoto dheer loogu qaaday Ruushka, qaar xeryo la geliyey, qaarna magaalooyin kale. Cidna ma oga waxa dadkaasi ku dhacayo, ma jirto cid garanaysa inta la dilay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in 95% dhismayaal lagu burburiyey magaalada Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Ukraine. Master Zelenski waxa uu sheegay in xasuuqii ay ciidamada Ruushka ka geysteen Mariupol iyo xaafadaha Kiev ee Bucha iyo Borodyanka ay markaasiba sii yaraysay suurtagalnimada wadahadal nabadeed oo lala yeesho Ruushka. Boqolaal qof oo meyd ah ayaa laga helay magaalada Bucha tan iyo markii ay dib ula wareegeen ciidamada Ukraine wax yar ka hor toddobaadyo, oo ay ku jiraan dad rayid ah oo la helay iyaga oo rasaas madaxa looga toogtay, sidoo kalena gacmahooda looga xiray dhabarka, iyo warar baahsan oo ku saabsan tacaddi galmo. Tacaddiga Bucha waxa uu sababay xiritaanka suurtagalnimada wadahadallada nabadda ku qotoma, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Ma ahan wax aniga igu saabsan, waxay ku saabsan tahay Ruushka. Ma heli doonaan fursado badan oo kale oo ay nagula hadlaan, ayuu sii raaciyey. Waxa uu sheegay in uu la kulmay dareen murugo xambaarsan markii uu booqday Bucha isbuucii hore. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Putin iyo ciidamada Ruushka kor iyo hoos inay yihiin dembiilayaal dagaal. Master Zelenski waxa uu difaacay hoggaankiisa kahor duulaanka Ruushka ee bilowday bishii Febraayo 24-keedii, markaasoo ay dowladdiisa ku boorisay shacabka Ukraine in ay isdejiyaan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay gadaal ka waday in lagu heshiiyo hubka iyo saadka, iyo sidoo kale in xoogga la saaro.
sidii looga fogaan lahaa argagax keeni kara in bangiyada lagu yaaco oo dhaqaalaha Ukraine qalqal la geliyo. Taasi waxay ahayd waxa Ruushka damacsanaa, laakiin ma aanan ogolaan in ay taasi dhacdo, ayuu yidhi Zelenski. Ukraine ayaa hadda wajahaysa weeraro ka soo cusboonaaday bariga iyo koonfurta, iyadoo Ruushka uu isku dayayo in uu dhul badan ka gooyo kadib markii 2014-kii uu la wareegay Crimea. Madaxweyne Zelenski wuxuu sheegay in xaaladda barigu ay hadda tahay mid adag, laakiin wuxuu xusay in ay ku urursan yihiin cutubiyada ugu awoodda badan ee ciidamada militariga. Wayna baabi'in karaan, laakiin waanu ka jawaabi doonaa. Wax way dili karaan, laakiin way dhiman doonaan, ayuu yidhi Zelenski. Dagaalka Ukraine ayaa socday in ka badan 50 maalmood hadda. Waxaan dib u milicsanaynaa waqtiyadii muhiimka ahaa ee uu Ruushku ku soo duulay dalka. Febraayo 24-keedii, Ruushku wuxuu ku dhawaaqay in uu bilaabay howlgal militari oo gaar ah gudaha dalka Ukraine ka dhan ah, isagoo bilaabay weerar ballaaran oo uu ku qaaday waddanka. 10-kii Maaj, Boqortooyada Midowday ee UK waxay ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhan ah toddoba ganacsade oo Ruush ah oo uu ku jiro Roman Abramovich, oo ay ku xigto cunaqabateyn dheeraad ah oo maalintii xigtay la saaray 386 xubnaha Duma ee Ruushka, aqalka hoose ee baarlamaanka. 15-kii Maarso, hogaamiyaasha Poland, Czech Republic iyo Slovenia waxay u safreen Kiev howlgalka Midowga Yurub si ay taageero ugu muujiyaan Ukraine. 16-kii Maarso, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay dembiilo dagaal. 2-dii Abriil, wariyaal soo galayay magaalada Bucha ee dalka Ukraine ayaa helay meydadka rag xiran dhar rayid ah oo daadsan meel wadda ah. 7-dii Abriil, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 10 milyan oo qof loo maleynayo in ay ka qaxeen guryahoodii Ukraine duulaanka awgiis. 13-kii Abriil, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku eedeeyay ciidamada Ruushka in ay xasuuq ka geysteen dalka Ukraine. Si kasta oo ay noqoto, waxaa ilaa iyo iminka la saadaalinayaa in dagaalkan uusan joogsan doonin, islamarkaana uusan istaagi doonin, wadahadalkuna uu yahay marxalad markaasi ay adag tahay in ay wada aqbalaan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ruushka ayaa tacadiyo bini'aadanimo oo aad u daran waxa uu ka geystay gudaha dalka Ukraine. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala ayaana waxa uu ka sameeyey waxa uu isagu damacsan yahay ama waxa uu isagu doonayo. Madaxweyne Vladimir Putin oo hogaamiya dalka Ruushka ayaa weerarkan waxay ciidamadiisa dalkaasi ku qaadeen iyagoo doonaya in ay gacanta markaasi kala wareejiyaan amaba markaasi ay ka xayuubiyaan xilka madaxweynaha dalka Ukraine ee talada haya ee Volodymyr Zelensky. Si kasta oo ay xaaladdu isugu qasanto iyo si walba oo uu dagaalku u socdo, Ukraine ayaa wajahaysa iminka marxalado siyaasadeed oo cakiran iyo xaalado amni ay adag tahay in la maareeyo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu mar walbaba oo uu khudbada jeedinayo ama wareysi uu bixinayo ugu baaqaa wadamada reer galbeedka in ay la soo gaaraan gurmad degdeg ah iyo sidoo kaleba hub iyo saad si uu isaga caawiyo ama uu ula dagaalamo xoogaga weerarka kusoo qaaday ee ka imaaday dalka Ruushka. Ciidamada dalka Ruushka ayaa waxa ay go'doomiyeen magaalada Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala cariga dalka Ukraine. Waxa ay halkaasi ka geysteen dhibaatooyin bini'aadanimo oo aad u daran, laakiin dadka halkaasi ku sugan ayaa weli waxa ay u baahan yihiin gurmad ama caawimaado degdeg ah oo ka yimaada dowladooda Ukraine iyo sidoo kaleba dhanka iyo dowladaha reer galbeedka. Marxaladda halkay ku biyo shubato iyo xaalka sida uu noqdo ayay ka dhoorayaan dadka siyaasadda oo dorasa, gaar ahaan dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Warbaahinada caalamka ayaa waxa ay yihiin kuwo bogagooda hore ku soo qora warbixinada iyo sidoo kaleba wararka ku saabsan dagaalka ka holcaya Ukraine. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha islamarkaana ku gadaama wararka dalka Ukraine, halkan ayaa kala socon doontaan saacadba ka saacad.